أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب شكاية الجار. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا علي بن عبد الله قال: حدثنا صفوان بن عيسى قال: حدثنا محمد بن عجلان قال: حدثنا أبي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رجل: يا رسول الله، إن لي جارا يؤذيني. فقال: انطلق فأخرج متاعك إلى الطريق. فانطلق فأخرج متاعه، فاجتمع الناس عليه فقالوا: ما شأنك؟ قال: لي جار يؤذيني، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: انطلق فأخرج متاعك إلى الطريق. فجعلوا يقولون: اللهم العنه، اللهم اخزه. فبلغه فأتاه فقال: ارجع إلى منزلك فوالله لا أوليك. Baabu shikaayati aljaari. Hada kani baabu shikaayati aljaari, deriska sheegashadiisa baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Aladab almufrad. Waa darsigii 13aad, wuxuuna ka bilaabanayaa baabka 68aad. Wuxuu u baab yahay sheegashada deriska deriskiisana uu ka sheegto. Bimacnaa qofka hadduu deriskiisa kala kulmo dhibaato oo uu dulqaadan waayo inuu ka soo sheegto, waxaa suuroobo dhibka qofka inuu ka gaarsiiyo xad oo uusan la dulqaadan karin, kadibna markaa uu u dhibaatoodo inuu ka sheegto deriskiisa oo uu ka soo dacwoodo weliyul amarka, maamulka meesha ka jira iyo saldhigga iyo uu ka soo dacweeyo, ama qofka dhibayo jaarka qofka mas-uulka ka ah inuu ku dacweeyo. Musanifka alimaamu Albukhaari raximahullah, bacdamaa uu ka soo hadlay deris wanaagga, in deriskii la wanaajiyo, la xaqdhooro, bacdamaa uu ka soo hadlay deriska oo la dhibane inay mamnuuc tahay, cuquwada iyo waciidka ku soo ororayna uu ka soo hadlay, baa haddana halkan wuxuu kaga hadlayaa kan la dhibaateeyey haddii uu dulqaadan waayo inay u furan tahay inuu ka dacwoodo deriska ee dhibka badan dhibkiisa inuu ka soo dacwoodo qofka weliyul amarka ah ama qofka ay agtiisa mas-uuliyadda taalo inuu oga soo dacwoodo, si qofkaas marka uu oga celiyo jaarkan dhibka badan dhibkiisa uu oga celiyo. Taasuu marka baabkan uu u baab yahay. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi amiiru lmu'miniina fi lxadiid Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaah baa noo warramay. Caliyu bnu Cabdillaahi Almadiini baa la yidhaahdaa, mashaa'iqda imaamu Albukhaari buu ka mid yahay. Hiqatun habtun, imaamu ahli lcilal, waa nin hiqa ah oo habto ah, waana imaamu ahli lcilal. Qaala wuxuu yidhi Caliyu bnu Cabdillaahi Almadiini: xadahanaa Safwaan bnu Ciisa baa noo warramay. Safwaan bnu Ciisa Alqurashi ninkaasaa noo warramay. Hiqatun min khiyaari cibaadi illaah, waa nin hiqo ah, addoommada Ilaahay ee kuwoodii akhyaarta ee saalixiinta ee ahlullaahiga ee cibaadada badan buuna ka mid ahaa ninkan. Qaala wuxuu yidhi Safwaan: xadahanaa Muxamed bnu Cajlaan, Muxamed bnu Cajlaan baa noo warramay. Saduuqun Ikhtalatat calayhi axaadiidu Abi Hurayra. Waa nin saduuqa, laakiin waxaa isaga dheehantay Abi Hurayra axaadiistiisii. Saduuqun ikhtalatat calayhi axaadiidu Abi Hurayra. Qaala wuxuu yidhi Maxamed bnu Cajlaan: xadahanaa abii, aabbahaygaa noo warramay. Aabbihiisu marka waa Cajlaan. Cajlaanku marka laa ba'sa bihi min altaabiciin, laa ba'sa bihi min altaabiciin. Laa ba'sa bihi markii la yidhaahdo qofka iyo saduuqun markii la yidhaahdo isku mid waayo. Waxay ka dhigan tahay yacni saxiixulxadiid waaye, xadiidkiisa waa saxiix. Qofka haddii la yidhaahdo laa ba'sa bihi ama saduuqun haddii la yidhaahdo waa isku mid. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna lii, aniga waxaan leeyahay, jaaran, deris, yu'diinii, jaarkii wuu idhibayaa. Marka deris baan leeyahay, deriskiina waa idhibaaya, yacni famaadaa asnacu, maxaan samaynaya? Faqaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: intaliq, tag, fa akhrij, bixi, mataacaka, alaabtaada, ila tariiqi, waddada u soo bixi. Orodoo gurigaaga aado, alaabta guriga ka soo saar, waddada alaabta soo dhig buu yidhi. Wuxuu sidaa u amrayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa arrin mustaqrab ah markii la fiiriyo in la yidhaahdo gurigaaga ku laabo, alaabta guriga taala soo saaroo dibadda u soo saar. Sababtuna ay tahay deriskiisa buu ka soo dacwooday, dhibkiisii ayuu u dulqaadan waayey deriska dhibkii. Sidaa yeel buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xikmadda uu sidaa u amraayo waan arki doonaayo. Dhibka marka uu ka soo sheeganayo daawadiisii buu nabiga meesha ka dhex arkaya calayhi salaatu wasalaam. Saasuu marka arrinkaa u amray. Faintalaqa, rajulkii wuu tagay, fa akhraja rajulka mataacahu, rajulka alaabtiisuu soo saaray. Marka gurigii buu ku soo laabtay, alaabtii guriga taalay buu guriga ka soo saaray. Dadweynihii marka ee waddada soo maraayeen baa waxay isweydiinayaan: war maxay tahay ninkani ee guriga alaabtiisa dibadda u soo saaray? Faijtamaca annaasu, dadkii yaa soo kulmeen, calayhi, rajulkii bay u soo kulmeen. Faqaaluu, naaska waxay yidhaahdeen: maa sha'nuka, warniyow xaalkaaga waa maxay, maxaad alaabta guriga oga soo saartay? Dadkii baa marka su'aashaan weydiinayaan. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: lii aniga jaarun, deris baa ii sugnaaday, yu'diinii, jaarka wuuna idhibayaa. Waxaa igu kallifay alaabta guriga inaan bannaanka soo dhigo waxa weeyaan deris baan leeyahay oo aniga i dhiba. Fadakartu daalika, arrinkaa baan sheegay, linnabiyi baana u sheegay sala allahu calayhi wasalama. Dhibaatada marka deriska aan kala kulmo baan nabiga u sheegay kadib markii aan dulqaadan waayey. Fa qaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asigoo dhibaatadaa xalkeeda raadinaayo: indaliq, tag buu nabiga igu dhahay, fa akhrij mataacaka, alaabtaada soo saar, ila dariiqi, waddada u soo saar. Waxa marka aan alaabta u soo saaray waa amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaas sidaa i amray oo igu irshaadiyey oo igu tawjiihiyey, saasaan marka alaabtii u soo saaray buu yidhi. Fa jacaluu, marka naaskii baa waxay gudi galeen, yaquuluuna, inay dhahayaan: allaahumma alcanhu, allow jaarkaa lacnad, allaahumma akhzihi, allow jaarkaa hooji. Dadkii baa lacnadaayoo habaaraya. Marka qofka marka fal fool xun hadduu samaynaayo ee in la habaaroo la lacnado, isagoo oo si mucayan ah aan loo lacnadeynin, waxaan soo qaadanay axaadiid badanoo ficilka noocaasi qofkii sameeyo Ilaahay ha lacnadoo kale iyo lacana allaahu man hayara manaara alardi, axaadiis sidaasoo kale aan soo qaadanay. Marka falka noocaa qofkii sameeyo Ilaahay ha lacnado. Marka tanna noocaasoo kale weeyaane, qofka deriska dhiba ee deris dhibka ah Ilaahay ha lacnado, saasay u jeedaan. Ayib, waa koo Ilaahu marka Allaha lacnado, Allaha hoojiyo. Fa balaga daalika, hadalkaa jaarkiiyuu gaaray. Marka Ninkii dariskii wax dhibaayay, jaarkii wax dhibaayay ee mu'diga ahaa bay arrintuu gaartay. Waxaa la yidhi ninkii dariskaaga ahaa ee aad dhibaateenaysa, dhibaatadaada intuu u dulqaadan waayuu nabiga kugu dacweeyey. Nabigana sidaasuu soo amray inuu alaabtiisa guriga ka soo saaro, uu waddada soo dhigo. Dadweynihii markay waddada ninkii soo maraan oy weeraystaanne, saasuu dadweynihii u sheegayaa ninka. Dadweynihiina waa ku lacnadayaanaali, balaayaa kugu dhacday. Fa ataa marka rajulkii wuu yimid ee mu'diga wax dhibaayo, hu rajulkii ayuu u yimid ee la dhibay. Haa, fa ataa fa balaga daalika dheh arrinkaa hu jaarkiiyuu gaaray. Fa ataa jaarka iska dheh, hu rajulkiiyuu u yimid. Fa qaala jaarkii wuxuu yidhi: irjic ilaa mansilika, niyuu gurigaaga isaga laabo. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, laa uudiika ku dhibi maayeed, gurigaaga isaga laabo. Waan ka laabtay, waan ka toobadkeenay dhibaatadan kugu haayay, mar dambe ma dhici doonto inaan ku dhibee, magaca Ilaah baan ku dhaartaye gurigaaga isaga soo laabo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa sidaa yeel, wuxuu ninkaa ku irshaadinayay wax uu kaga fagto jaarka dhibkiisii ayuu ninkaa ku irshaadinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiis saxiix ah, Xaakim ayaa saxiix yeelay. Marka qofka weliyul amarka ee loo soo dacwooday inuu markaa qaado tilaabada markaa ku habboon ee qofkaa laga soo dacwooday oo deriskiisa uu ka soo dacwoonaayo ku habboon ee tilaabada nooca inuu qaado, xalkana marka uu ka dhex arkaayo, saas waay macna. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Caliyu bnu Xakiim Alawdiyu ayaa noo warramay, hiqatun saalixun, waa nin hiqo ahoo saalix ah. Qaala wuxuu yidhi Cali: xadaanaa Shariiku bnu Cabdillaahi Annakhaci baa noo warramay, hiqatun tagayara xifduhu bacdamaa weliya alkuufa. Kuufa markuu madax ka naqdayaa xoogaa xifdigiisa uu isbedelay. Shariik ibnu Cabdillaahi Annakhaci hiqatun tagayara xifduhu bacdamaa weliya alkuufa. Can Abi Cumara, Abi Cumar xaggii ayuu nooga warramay. Abi Cumar haa waa nin majhuul ah. Abi Cumar Annakhaci isaga waa nin majhuul ah. Can Abi Juxayfa, Abi Juxayfa xaggii uu nooga warramay. Abi Juxayfa waa Wahab ibni Cabdillaahi Asuwaa'i. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa: shakaa rajulun, nin baa sheegtay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuuna u sheegtay, jaarahu, deriskii uu ka sheegtay, deriskaygii baa idhibaayuu. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ixmil mataacaka, alaabtaada xambaar oo guriga ka qaad. Fadachu mataaca deji cala dariiqi, waddada deji, alaabta waddada soo dhig buu yidhi. Faman mara bihi mataaca, qofkii soo maro, yalcanu mankaasi jaarkii wuu lacnadayaa. Qof walboo meesha soo maro waa lacnadayaa jaarka, waa la habaarayaa. Fa jacala kullun, mid walba wuxuu gudigalay, kullu man dheh, mid qof walba wuxuu gudigalay mankoo mara soo maray bihi mataaca soo maray, yalcanu inuu lacnadaayo hu jaarkii inuu lacnadaayo. Dariskii marka ee la hawaaray ee la lacnaday arrinkii buu maqlay. Fa jaa'a jaarkii ila nabiyi ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalama. Faqaala jaarkii wuxuu yidhi: maa laqiitu min annaasi, dadka xaggood maxaan kala kulmay rasuul Allah, maxaa lee lacnadayaa oo dadku ay aniga ii lacnadayaan? Fa qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inna lacnatallaahi, ilaahay lacnadiisa, fowqa lacnatihim, naaska lacnadoodayba korkii ahaatay. Dadka lacnadoodii waxaaba ka koraysaba oo la jirtaba ilaahay lacnadiisaaba la jirtaba. Siday dadka kuu lacnadayaan buu ilaahayna kuu lacnadayaa. Uma qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam liladii kii wuxuu u yidhi shakaa soo sheegtay: kufiita, waa lagaa kaafiyey, ninkan dhibkiisa waa lagaa kaafiyey, balaayaa ku dhacday, ow naxwahu, ama hadalkaa wax la miduu nabiga yidhi. Xadiidkaa marka xadiidkii hore ayuu la macno qabaa.
Laakiin waxaa ku jirto faa'iido oo ah ina lacnatallaahi fowqa lacnatihim, Ilaahay lacnadiisa dadka lacnadoodayba ka sii saraysaaba. Taa marka xadiidkii hore ma aysan ku jirin. Meeshaa marka waxaa ku sugan waciid shadiid ah, hanjabaad oo aad u daran qofka dariskiisa dhibaayo, leanna dembiga oo qofka uu ku mutay lacnad dembi yar ma ah. Dunuubta waaweyn oo kabaa'irta waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay in qofkii sameeyo dembiga noocaas lacnad baa dushiisa ahaatay in la yidhaahdo. Marka deriskoo la dhibo waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ka mid ah. Laakiin xadiidkan sanadkiisa nin majhuul baa ku jiro oo Cumar Annakhaci ninka la yidhaahdo waa nin majhuul ah, laakiin shaahid buu leeyahay sida xadiidkii horeo kale. Ayib. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Makhlad bnu Malik baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi Makhlad: xadaanaa Abu Zuhayr baa noo warramay, Cabduraxmaan ibnu Maqraa, saduuqun tukullima fii xadiidihi can alacmash. Waa saduuq oo xadiidkiisa waa iska saxiix, laakiin markuu Acmash wax ka warinaya wax laga sheegay, haddana Acmash wax kama warinayo. Saduuqun tukullima fii xadiidihi can alacmash. Qaala wuxuu yidhi Abu Zuhayr: xadaana Alfadlu, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Mubashir, Fadl bnu Mubashir baa noo warramay. Fiihi liinun, ninkan waa nin daciif ah. Qaala wuxuu yidhi Fadl: samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahayo Jaabir: jaa'a rajulun, nin baa yimid, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuuna u yimid, yastacdiihi, nabiga xaal uu u sheeganayo, yacni yashkuu cudwaana jaarihi, waa deriskiisa tacdigiisuu ka sheegana. Yastacdii xaal asigoo sheeganayo hi rasuulka u sheeganayo, calaa jaarihi, deriskiisana ooga sheeganayo. Rasuul Allow, deriskayga waa idhibayaa buu leeyahay ninkani. Fa baynaa bayna awqaatin huwa rajulka qaacidun u yahay mid fadhiya bayna alrukni waalmaqaami, rukniga Kacbada iyo Maqaamu Ibraahiim dhexdood asiga oo fadhiya ninkaa, id aqbala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo qaabilay. Wara'aahu, nabiga waxaa arkay arrajulu ninkii, ila ninkii waxa weeyaan dacwad buu wataa, walxaal huwa nabigana muqaawimun u yahay mid la taagan, rajulan la taagan, rajulkaoo calayhi rajulka dushiisa hiyaabun ay tahay dhar, hiyaabtoo biidun cadcad ama bayaadun cad, dhar cad buu ninkaasi ku labisan yahay. Nin dhar cadcad ku labisan buu nabiga la taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii dacwoonayay ee deriskiisa ka dacwoonayay asiga oo bayna rukni waalmaqaami fadhiya, nabigaa soo qaabilay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabiga arkay asigoo la taagan nabiga nin oo dhar cadcad ku labisan, cinda almaqaami, maqaamka agtiisane maxaan idhaahdaa kula taagan, xaysu meelna taagan haa yusalluuna naaska ay ku dukanaayeen, cala aljanaa'isi, meydadka ay ugu dukanaayeen, yacni fii dalika azamaan. Meel waxaa jirtay oo maqaamka agtiisa ah oo janaa'ista meydadka la keeno oo la dhigo oo salaada loogu dugto. Meeshaasay ahayd meesha ee nabiga iyo ninkaa dharka cad ku labisan ay taagnaayeen. Wa huwa muqaawimun rajulan calayhi hiyaabun biidun cinda almaqaami, maqaamka agtiina ee la taagan, xaysu makaanna la taagan, yusalluuna cala aljanaa'isi, janaa'ista ay kula dukanayeen meesha fii dalika azamaan macnaha. Fa aqbala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigayaa soo qaabilay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furtayee rasuul Allow, man irajulu, ninkuu yuu yahay, alladii rajulkii ra'aytu macaka, adiga macaaga aan ah, muqaawimaka, haa inuu kula taagan yahay, ninka adiga kula taagnaa oon arkay yuu ahaa. Calayhi rajulka dushiisana xaal ay ahaadeen hiyaabun dhar, hiyaabtoo biidun cadcad. Ninkaa mandarkiisa iyo muuqaalkiisa waa isoo jiitaye, Yuu ahaa ninkaan arkay oo kula taagnaa ee dharka cadcadna ku labisnaa? Qaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aqad ra'aytahu, ma aragtay rajulka? Qaala, rajulkii wuxuu yidhi: nacam, haa, waan arkay. Qaala, markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ra'ayta khayran kaiiran buu yidhi, khayr fara badan baad aragtay. Daaka ninkaas Jibriilu waaye sala allahu calayhi wasalam, rasuulu Rabbii waaye, Rabbigay rasuulkiisii waaye, oo ambiyada Ilaahay iyo rususha ayuu u dhaxeeyaa, fariimaha ayuu Ilaahay ka soo gaarsiinayaa rususha ee basharka ah. Marka rasuulu Rabbii weeyaan buu yidhi. Qudratu tashakul baa Ilaahay siiyey malaa'igta inay isbebeddelaan, suuraddii Ilaahay ku abuuray ma ahay suurad kale inay ku soo muuqdaan. Marka insaan caadi ah camal ayuu ahaa, halkaasuuna marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la taagnaa, uu kula hadlaayay. Marka qofka dadka ahlu khayrka ah hadduu arko in la yidhaahdo laqad laqiita khayran kaiiran in la yidhaahdo iyo ra'ayta khayran kaiiran in la yidhaahdoo kale, ee in looga hambaliyeeyo dadka ahlullaahiga aragtidooda oo keliya iyo la kulankoodii, arrintaa marka iyada inay shareecada ay sugayso baa halkaa laga qaadanaya. Ma aragtay buu yidhi, markaasuu yidhi haa, markaasuu nabiga yidhi ra'ayta khayran kaiiran oo kale. Ayib, marka dadka la soo kulmay nimanka waaweyn oo akhyaarta ee Ilaahay ooliyadiisa ee ajillada ah, ee in loo hambalyeeyo la kulanka akhyaarta ay la soo kulmeen in looga hambalyeeyo, sida ninkanba nabiga calayhi salaatu wasalaam aragtida Jibriil uu ugu hambalyeeyey ra'ayta khayran kaiiran. Daaka Jibriilu sala allahu calayhi wasalama rasuulu rabbi. Maa zaala kama zuulin Jibriil marka yuusiinii Jibriil inuu igala dardaarmaayo biljaari, deriska inuu igala dardaarmaayo, xataa danantu ilaa aan ka maleeyey annahu Jibriil jaacilun inuu yahay mid yeelaayo lahu jaarka miiraatan dhaxal u yeelaayo. Aad buu noogu soo naqnaqday xadiidka. Marka ujeeddada hadda halkan loo keenay baabu shikaayat iljaar waxaa loo keenay waxaa weeyaan ninkaasu wuxuu ahaa nin deriska ka sheeganayo, ka dacwoonaayo. Marka wuu leeyahay jaarku hadduu jaarkiisa dhibkiisa u dulqaadan waayo inuu ka soo dacwoodo dadka ulul amarkaa ama dadka mas'uuliyadda u saaxiibkaa inuu oga soo dacwoodo. Ayib, axaadiistii ka horaysay buu la macno qabaa, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jiro. Ninkaa la yidhaahdo Fadl ibnu Mubashir baa sanadka ku jiro, waana nin daciif ah. Laakiin dardaaranka guud uu xadiidka ka hadlaayo waa dardaaran sugan waayo. Axaadiid badan oo dardaaranka ku soo arooreen oo saxiixna waan soo qaadanay. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar wax badan buu nagu soo naqnaqday. Marka qisadan asal saxiix bay leedahay, walow sanadkan hadda xadiidka uu ku yimid dacfi haba ku jiro, saas waay macna. Baabu man aadaa jaarahu xataa yakhruja. Haadaa kani baabu man baabkiisii waa mankoo aadaa dhibay manka jaarahu deriskiisa dhibay, xataa yakhruja jaarka ilaa uu ka baxaba oo min mansilihi uu ka baxo. Tarjamadan ayadane waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa qofka hadduu deriskiisa dhibo oo deriskii marka uu ku qasbanaado inuu isaga guuro gurigaas, dhibka loo geysanayo uu jaarka u geysanayo daraaddii uu gurigiiba isaga guuro. Qofka laga guuraayo deris dhibka ah, qofka inuu halaagsamay buu baabkan ku saabsan yahay, oo arrintaas inay ka mid tahay min asbaabi alhalaag, inay ka mid tahay in jaarka uu kula degnaan waayo dhibaatadaada daraaddii, inuu jaarka guriga uu kaaga guuro oo guri kale uu raadsado, dabeecad xumo iyo maxaan idhaahdaaye deris wanaajin la'aan reerkaas inaad adugu ka gaarto, waa xaalad marka halis oo khatar ahoo min asbaabi alhalaagna ka mid ah. Taasuu marka baabkan uu ku saabsan yahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Cisaamu bnu Khaalid baa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Cisaam: xadaanaa Arda'atu bnu lmundir baa noo warramay, hiqatun imaamun. Qaala wuxuu yidhi Arda'a: samictu waxaan maqlay, yacnii wuxuu u jeedaa Abaa Camrin Alximsiya ayaan maqlay. Abaa Camr Alximsiya waa hiqo asigana. Qaala wuxuu yidhi Abuu Camr: kaana Thawbaanu, Thawbaan ibnu Bujdud mowlaa rasuulillaahi sal alla alayh wasalam, Wuxuu ahaa yaquulu kii dhahaya ayuu ahaa Thawbaan: maa min rajulayni, laba nin ma jiraan, yatasaaramaani isgoynaayaan, fowqa alaaati ayaamin maalimo saddex ah wax ka saraysana isgoynaayaan, oo fa yahliku axaduhumaana uu halaagsamaayo, famaataa dhimanayaan labadooda, wahumaa labadoodana xaal calaa daalikana ku sugan, min almusaaramati isgoosmadana xaal u ahaaday daalika, ilaa halakaa labadaasi way halaagsameen jamiican xaal ayiin kuwa dhan. Wamaa min jaarin derisna ma jiro yadlimu dulminaayo jaarahu dulminaayo oo wayaqharu qahraayo hu jaarka, xataa yaxmilahu jaarka daalika dulmigaas ilaa uu ku xambaaro calaa an yakhruja jaarka min mansilihi inuu ka baxana uu ku xambaaro, ilaa halaka jaarkaas wuu halaagsamayaa. Bal xadiidkan eeg, laba jumlo ayuu ka hadlay. Jumlada koowaad waxaa weeyaan inay xaaraam tahay dadka walaalaha ah inay isgooyaan. Wuxuu yidhi laba nin ma jiraan oo isgooynaayo. Musaaramada waa almuqaadaca, in laisgooyo oo la colloobo oo dhabarka laisku jeediyo oo calaaqadii iyo xiriirkii la kala jarto. Waa 3 maalin wax ka badan lama oggola arrintaa ayada ah. Ma jiraan marka laba qofood oo isgoynaayo 3 maalin wax ka badan oo axadkood uu halaagsamaayo, ayagoo saas ah baa mid dhimanaya, kan kalena sii noolaan maayo, asigana waa dhimanaya. Sidaa marka haddii ay adduunyada ku faaruqaan oo musaaramada iyo muqaadacada ayagoo ku sugan, laba nimoo sidaasoo kalea ma jiraan, ilaa hadday jiraan way halaagsameen labadoodaba. Taa marka waa nuqdadii koowaad. Baab ku saabsan arrimahana wuu noo imaan doonaa, walaalaha inay isxidhiiriyaan aysan isjarin, inay isjaraan ay colloobaan ay dhabarka isku jeediyaan ay calaaqada kala jartaan, inay arrintaa xaaraam tahay, abwaab ku saabsan way noo imaan doonaa. Nuqdada labaadna waxa weeyaan waa midda maxalu shaahidka ahe, deris ma jiro oo deriskiisa dulminaayo, qahraayo, qasbaayo ma jiro, oo dulmigiisii marka uu ku xambaarayo jaarka inuu xaafadda isaga guuro, ilaa deris noocaa hadduu jiro deriskaa wuu halaagsamay. Shaahidka marka waa jumladaa dambe weeyaan. Marka insaanka inuu halaagsamo iyo inuu khasaaro asbaabta keeni karto waxaa ka mid ah in maxaan idhaahdaayo uu noqdo insaan yu'dii jaarah, deriskiisa dhibaayo oo deriska qahraayo oo ku qasbaayo deriska inuu guriga iyo xaafadda uu isaga guuro asigoo maqhuur ah dhibka loo geystay daraaddiisiibu. Ayib, baabu jaari lyahuudiy. Haadaa kani baabu jaari lyahuudiyi, yahuudiga deriskiisa baabkiisii waayo. Musanifka alimaamu Albukhaari calayhi raxmat ullah wuxuu ku qatimay abwaabta ku saabsan jaarka xuquuqdiisii. Baabkan uu ku soo qatimay jaarka oo yahuudiga ah. Adiga muslim baa tahay, waxaad leedahay jaar oo gaal ah. Sidee baad ula tacaamulaysaa marka jaarka ee gaalka ah? Haa, tarjamadan ayuu u caqiday marka taa ayada ah. Gaalba ha ahaadee xuquuqdii derisnimada iyo jaarnimada wuu leeyahay. Waa inaad marka gudataa xuquuqda derisnimada iyo jaarnimada. Taasuu marka baabka uu u baab yahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym baa noo warramay, Alfadlu bnu Dukayn waaye magaciisi, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Abu Nucaym, xadaanaa Bashiir bnu Sulaymaan baa noo warramay, hiqatun, can Mujaahid buu nooga warramay, Mujaahid ibni Jabrin Almakki, hiqatun imaamun fi tafsiir. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid, kuntu waxaan ahaa cinda Cabdillaahi bni Camrin baan ahaa buu yidhi. Cabdullaahi bni Camr baan la joogay. Wa ghulaamuhu, Cabdilaahi ghulaamkiis, wiilkiisa ama addoonkiisana, xaal yasluqu uu maqaar bixinaayo, shaatan ri uu maqaar bixinaayo, ri buu maqaar bixinayaa, neef ariyaa la gooracayoo waa la maqaar bixinaya. Fa qaala markaasuu yidhi Cabdullaahi, yaa ghulaamu, wiilow, idaa faraqta haddaad dhammaysato Neefka maqaar bixintiisa. Fabda' ka bilaaw oo hilibka gaarsii, bijaarina alyahuudiyi, deriskanaga ee yahuudiga ah ka bilow buu yidhi. Isagaa noogu dhow deris, hilibka asiga gaarsiiyoo ka bilaaw buu yidhi. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi, arrintaa la yaab, rajulkaoo min alqowmi ka mid ah, alyahuudiyu, yahuudiga. Yacni ninkan yahuudiga maaba la siinayaaba hilib la siinayaa oo derisnimo wax lagu siinayaa, waaba gaale ee yahuude, maxaa wax loo siinayaa? Arrintaasuu marka ninkan la yaabay. Alyahuudiyu, yahuudiga, aslaxaka allaahu, ilaahay ha ku hagaajiyey. Marka meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa insaanka hadduu baraarujinaayo axad, wax asiga uu u arkaayo aragtadiisa markii la fiiriyo inuu khada yahay, wax adiga aad u malaynaysid inuu khalad yahay, haddaad rabto inaad baraarujiso, waxaa munaasib ah qofka inaad u ducayso, duco tayiba ah inaad u ducayso. Hadda ninkan arrintan inay khada tahay bay asiga la tahay, yahuudiga in wax la siiyo, ducadaa wanaagsanna waa ducaynaya. Alyahuudiyu, ma yahuudiga, aslaxaka allaahu, ilaahay ha ku hagaajiye. Marka asaaliibta wanaagsan bay ka mid tahay ee loo adeegsada hadalka qofka markaad ku aragto wax adiga aad dhaliilaysid, inaadan habaarin ama aadan ku adkaynin, kelimada sidaan oo kale ee munaasibkaa inaad u adeegsato. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi marka hadduu ninkan ka jaahil bixinaya, innii aniga samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigayaan maqlay, yuusii, nabiga xaal asiga oo ka dardaarmaayo, biljaari, bixaqiljaari, deriska xaqiisa ka dardaarmaayo. Oo nabigaan maqlay aniga asigoo deriska xaqiisa ka dardaarmaayo, xataa khashiinaa, ilaa aan ka baqnay, ow ru'inaa, ilaa aan ay nala yacni nala naqatay oon ka aragnay, annahu rasuulka sayuwarihuhu, jaarka inuu dhaxashiinaayo, ilaa aan ka baqnay ama ay nala naqatay oo naloo tusiyey macnaha annahu rasuulka sayuwarihuhu, jaarka inuu dhaxashiinaayo, dhaxalka uu waxbuu ku yeelanayaa inuu dhihi doono warafaduu ka mid yahay. Marka jaarku sidaasay xuquuqdiisa u weyn tahayo, xataa hadduu gaal yahay waa la wanaajinayaa. Gaalada sidoodaba mucaamalo wanaagsan baa lagula mucaamaloonaya, mucaamaladaa wanaagsan lagula mucaamaloonaayo, hadiyadda la siinaayo waa wax shareecada meel ku leh, ayadoo marka arrintaa loola qasdaayo ta'liif in ayaga la soo dumo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucaamaladaa wanaagsan, hadaayaadkaa la siinaayo, in Ilaahay uu sabab ooga dhigo inay soo islaamaanoo dhaqankaa wanaagsan ee islaamka uu leeyahay inay ku ta'auraan. Gaalo badan baa markii lala mucaamalooday mucaamalo wanaagsan, mucaamaladaasa waxay sabab u naqatay inay islaamka ku soo biiraan oo ay diinta islaamka qaataan, wanaaggaa islaamka markay arkeen kadib. Marka sidaasay shareecada faraysaa mucaamaladaa wanaagsan in gaalada lagula mucaamaloodo. Xadiidku kii hore saxiix buu ahaa, darajadiisa ma aanan sheegin, kanna waa xadiid xasan ah, Imaamu Tirmidi baana taxsiiniyey. Baabulkarami, haadaa kani baabulkarami, wanaagga baabkiisii waay. Baabkan wuxuu u baab yahay karamkii. Waa ka soo baxnay abwaabtii ku saabsaneed xuquuquljaah, waan ka soo baxnay. Musanifka raximahullah baabkan wuxuu u guntay karam, karamka makaanadiisa iyo fadligiisa iyo sha'nigiisa weynigiisa. Karam marka kelimadan karam markii la fiiriyo asalkeed waxa weeyaan kahratu alkhayri waijtimaacuhu wa tacaduduhu fi linsaan, khayrka badnaantiisa iyo khayrka kulankiisa iyo tacadudkiisa insaanka dhexdii uu khayrka ku tacadudo, uu ku turoobo, ku tiroobo, uu ku kulmo, uu ku bato baa la yidhaha. Waa kahratu alkhayr waijtimaacuh wa tacaduduhu fi linsaan. Kelimada macnaheedu wuu ballaaran yahay. Khayrka farabadnidiisa iyo khayrkaoo insaanka gudihii ku kulmo, ku tacadudo baa karam la yidhaahdaa. Marka waa wanaag. Marka kariim waxaa la yidhaahdaa man ijtamacat fiihi anwaacu alkhayr, khayrka anwaacdiisa qofka ay ku kulmeen baa la yidhaahdaa hebel waa kariim. Karamku marka Kuma khaas aha infaaqa, waxbixinta iyo waxdhiibidda iyo quudinta, deeqsanimada oo keliya ma aha. Deeqsanimada waa jus oo karamka ka mid ah, laakiin macnaha karamka intaa wuu ka sii ballaaran yahay. Macnaha karamka intaa wuu ka sii ballaaran yahay. Xadiidka musanifka uu keenayaana tusinaayo, wuxuu tusinayaa karamka inuu kulminaayo macaani fara badan inuu kulminaayo. Walidaa su'aasha way soo celceliyeen saxaabada mar walba ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jawaab bixiyo, haddana su'aashii bay soo celceliyeen. Macnihii markii hore uu ku jawaabay ma ahee macno kale hadduu nabiga ku jawaabayaa calayhi salaatu wasalaam, leanna karamkiyaa wuxuu kulminayaa abwaab iyo umuur cadiida ah oo khayrka abwaabtiisa iyo sharafka sifaadkiisa ka mid ah. Ayb, qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaah: xadaanaa Muxamed bnu Salaam. Muxamed bnu Salaam Albikandi baa noo warramay, hiqatun habtun, shaykhu lbukhaariyi. Qaala wuxuu yidhi Muxamed ibnu Salaam: akhbaranaa Cabdatu, Cabdatu bnu Sulaymaan baa noo warramay, hiqatun habtun, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cumar xaggiyuu nooga warramay, hiqatun habtun, can Saciid bni Abi Saciid ayuu nooga warramay, hiqatun tagayara qabla mowtihi biarbaci siniin, can Abi Hurayra ayuu nooga warramay. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisaa la su'aalay, waxaa la su'aalay sala allahu calayhi wasalama: ayu nnaasi akramu, dadka yaa ugu wanaag badan baa la yidhi. Bal su'aashaa eeg, Akram waa afcalu tafdiil, waa dadka yaa ugu wanaag badan, oo dadka karamka iyo wanaagga kuma sinno, lianna karamka waa sifo kulminayso abwaab alkhayr, khayrka abwaabtiisao dhan kulminayso. Dadkuna markaa khayrka abwaabtiisii waa ku kala gedisan yihiin. Saas daraaddeeda marka waxay yidhaahdeen: ayu nnaasi Akram, dadka yaa ugu karaamo badan oo ugu wanaag badan. Su'aasha naftarkeedaha waxaa ku sugan tafaadul baa ka muuqanayo, dadka inay ku kala tagsan yihiin karamka ay ku kala tagsan yihiin. Ila sidaasay ogaayeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim kelimada karam inay tahay sifo kulminayso abwaab alkhayr kulminayso, dadkuna marka khayrka abwaabtiisa inay ku kala tagsan yihiin. Dadka yaa ugu wanaag badan bay yidhaahdeen. Marka qaala, markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: akramuhum, naaska kan ugu wanaagga badan, cindallaahi, ilaahay agtiisana ugu wanaagga badan, atqaahum, naaska kan ugu taqwada badan waayuu yidhi. Jawaab cajiib ah ayuu bixiyey. Dadka waxaa ugu wanaagsan ilaahay agtiisa kan ugu taqwada badan buu yidhi. Haa, waa tafaadulu nnaas waxa weeyaan bixasabi tafaadulihim bitaqwa allah, taqwada ilaahay siday ugu kala tagsan yihiin bay dadka ku kala fadli badan yihiin. Taqwaduna marka maxay tahay? Taqwa allah waxa weeyaan hiya alcamalu bidaacati illaah calaa nuurin min allah rajaa'a hawaabi illaah, wa tarku macsiyati illaah calaa nuurin min allah khiifata cadaabi illaah. Markii taqwada la tacriifinaayo, tacaariif fara badan baa lagu tacriifiyaa. Tacriifka ugu fiican oo culamo badan ay ammaaneen waa tacriifka. Waa maxay? In la yidhaahdo hiya alcamalu bidaacati illaah. Taqwa waxaa la yidhaahdaa daacada ilaahayoo lagu camal falo, isla markaa daacada lagu camal falaayo calaa nuurin min Allaahi, nuur ilaahay xaggiisa ka ahaaday dushiina loogu camal falo. Nuurkaas marka cilmigaa loo jeedaa. Rajaa'a hawaabillaahi, hawaabka ilaahay ayadoo la rajaynaayana lagu camal falo. Haddana isla markaas aad daacada samaynaysid, nuur ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo cilmina aad ku samaynaysid, waxaad rajaynay inuu ilaahay kaa hawaabayaad rajaynay, rajo la'aan ma tihid. Taas waa jaanibka daacadii, waa alcamalu bidaacati illaah calaa nuurin min allah rajaa'a hawaabi illaah. Jaanibka kalene wa tarku macsiyati illaah, macsiyada ilaahay oo laga taga waaye taqwada, calaa nuurin min allah, nuur ilaahay xaggiisa ka ahaaday dushiina loogu tago, waa cilmiga nuurkaas, khiifata cadaabillaahina looga tago.
Ilaahay cadaabkiisa ka cabsashadii daraaddiina looga tago. Idan tacriifkan markaad fiiriso, waxaa taqwada laga maarmaan u ah, haa, haddii waxyaalaha ma'muuraadka la samaynayo lisfaray, waxyaalaha maxduuraadka ee lisaga digay haddii laga tagaayo, laba walxaanood baa laga maarmaana. Kow, cilmi waa laga maarmaa. Maxaa yeelay waxaan inuu ma'muur yahay oo lisfaray cilmigeeda inaad lahaato, waxaan maxduur inuu yahay in lisaga digay cilmigeeda inaad lahaato waa laga maarmaa. Walidaa wuxuu yidhi calaa nuurin min Allaahi, labada marba, labada dhinacba calaa nuurin min Allaahi yaa la socota. Nuurkaa Ilaahay xaggiisa ka ahaadayna waa cilmigii. Waxaa kale haddana laga maarmaan ah qofka inuu rajaynaayo Ilaahay naxariistiisa. Cibaadada markuu samaynaayo uu Ilaahay ugu dhowaanaayo, wuxuu u samaynayaa rajeen Ilaahay naxariistiisa uu rajaynaayo. Macsiyada markuu ka fogaanaayana wuxuu oga fogaanayaa ka baqid Ilaahay cadaabkiisa uu ka baqaayo. Rajadaa iyo khoofka ayagana waa loo baahan yahay. Marka tacriifka ugu wanaagsan kaa weeyaan bay yidhaahdeen: alcamalu bidaacati illaah calaa nuurin min Allah rajaa'a hawaabi illaah, wa tarku macsiyati illaah calaa nuurin min Allahi khiifata cadaabi illaah. Marka dadka waxaa ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa kan ugu taqwada badan buu yidhi. Xaqiiqadaas marka aan hadda sheegnay oo Ilaahay taqwadiisa addoonka markuu ku sifoobo, wuxuu naqanayaa akrama cinda Allah bixasabi hada alamr. Taqwadiisa intay la eg tahay buu Ilaahay agtiisana karaamo ku leeyahay. Dadka kan ugu karaamada badan Ilaahay agtiisa ma aha kan ugu quruxda badan, ma aha kan maxaan idhaahdaaye madaxaa, ma ah midab, ma ah. Haa, akramiyada oo Ilaahay agtiisa ahaatay waa taqwo, Alla kacabsi weeyaan. Saa daraaddeeda fii musnadi Imaam Axmed iyo keyrkiiba waxaa ku yimid Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa inuu u khudbeeyey fii xajati alwadaac, maalimihii ayaamu tashriiqa. Khudbad dheer oo cajiib ah ayuu Nabiga halkaa ka soo jeediyey. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: inna rabbakum waaxidun, Rabbigiin waa mid, wa inna abaakum waaxidun, aabbihiinana waa mid. Markaasaa wuxuu yidhi: haa, laa fadla licarabi calaa cajam, walaa licajam calaa carab, walaa liaswada calaa axmar, walaa liaxmara calaa abyad ilaa bitaqwa buu yidhi. Qofka carabka ah kama fadli badno cajamka, kan cajamkana kan carabka ah kama fadli badno. Qofka madowga ah gaduudka kama fadli badno, kan gaduudkane caddaanka iyo madowga kama fadli badno, ilaa Alla kacabsi unbay dadka aad ku kala fadli badan tihiin buu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtaa marka nafsaddeeduu Nabiga bixiyey. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen saxaabadii: laysa can haada nas'aluka, laysa alamru, arrinku ma aha, can haadaa, macnahan xaggiisa, nas'aluka, inaan kaa su'aalayno oo akramiyada annaga aan ku weydiinayno dhinacaas kama wadno. Leanna karamka sidaan hore u soo sheegnay wuu macno ballaaran yahay. Markaas qofka haddii su'aal la weydiiyo uu su'aasha ka jawaabo, su'aashana wejiyo badan ay yeelanayso jawaabteedii, mujiibka marka wejiyadaa faraha badan hal weji ka mid ah hadduu asiga ka jawaabo, saa'ilkana dhinacyada kale uu rabo, wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo dhinacaas kama wado su'aasha, dhinacaasaan ula jeedaa. Marka macnaha uu Nabiga ku jawaabay waa sax, laakiin kelimada ay su'aasha ay Nabiga weydiinayaan baa macno ballaaran. Dhinacyada kale ay iyagu rabaan bay rabaan haddana inuu Nabiga taabto calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaa kama wadnee, dhinac kale aan ka wadnaa. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa akramu nnaasi, dadka kan ugu karaamada badan, Yuusufu, Yuusuf waaye, nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisana ah, nabigoo ibnu nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa inankiisa ah, nabigoo ibni khaliilillaahi, Ilaahay wadaagiisa inankiisa ah. Yuusuf waa nabiyullaahi waaye, aabbihiina Yacquub asagana nabiyullaahi waaye. Yacquub aabbihii Isxaaqna nabiyullaahi waaye, Isxaaq aabbihiisana Ibraahim nabiyullaahi waaye. Kolka waa nabi oo uu nabi dhalay, haddana nabi uu sii dhalay, haddana nabi kale uu sii dhalay waa. Yuusuf nabiyullaahi waaye sax, nabigoo ibnu nebiyillaahi waa Yacquub. Ha, nabigoo ibni khaliilillaahi, ibnigaas Isxaaq baa loo jeeda. Nabiyullaahi Ibraahim baa dhalay nabiyullaahi Isxaaq. Marka waa Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim. Waa nabi oo nabi uu dhalay, haddana nabigaana nabi uu sii dhalay, nabigaana nabi kale uu sii dhalay. Waa marka muxuu noqonayaa? Kariim ibnu kariim ibni kariim buu noqonayaa. Waa kariim, kariim baa dhalay, kariim baa sii dhalay, kariim kalaa sii dhalay. Waxaa u kulmeen marka karamu nubuwa, nabinimada wanaaggeedi, wa karamu alcibaada, cibaadada wanaaggeedi, haa, wa karamu alkhuluq, dabeecad wanaagga wanaaggeedi, wa karamu nasab, abtirka wanaaggiisi. Waxyaalahaasoo dhan baa u kulmeen. Ijtamacat fiihi sifaatu lkaram waaye. Marka sifaatulkaram baa nabiyullaahi Yuusuf ku kulmeen, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Su-aasha marka haddii aad dhinacaasi ula jeedaanna waa kaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka su-aasha ayadaa macno ballaarane, ile karamkaa macnihiisa uu ballaaran yahay. Laysa arinku ama sha'nigu ma aha can haadaa macnahan xaggii nas'aluka inaan kaa su'aalayna ma aha. Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa can macaadini alcarabi, Carabta usuusheeda xaggii miyaad tas'aluunii aad iga su'aalaysaan buu yidhi. Marka dahabka iyo qalinka ma ogtahay waxay dhulkaa lagala soo baxaa. Dhulkaas ayaga Ilaahay ku abuuray ee macaadintaa Ilaahay dhulka naftarkiisaa macaadin la yidhaahda. Waxa lagala soo baxayoo jawaahirta dahabka iyo qalinkana waa lagu magacaabaa. Marka dahabka iyo qalinka way kala culus yihiin xagga miisaanka, way kala qurxoon yihiin, way kala midab fiican yihiin. Waxay ku xidhan tahay haddaba meesha Ilaahay uu ku abuuray, haa, siday kala tahay bay ku kala xidhan yihiin. Waa kala fiican yihiin, wayna kala qurxoon yihiin, way kala culus yihiin. Marka Carabtane usuushooda iyo hiddahoodii xaggii maad iga su'aalaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa. Dadku uumista Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku kala gedisan yihiin. Qaarna waxaa weeyaan fitra ahaan bayba u wanaagsan yihiin, qaarna fitra ahaan bayba u xun yihiinba. Marka Carabta usuushooda iyo hiddahooda xaggii miyaad iga su'aalaysin? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacam, haa. Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fa khiyaarukum, kiina doorka ah, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdii, khiyaarukum weeyaan kiina doorka ah, filislaami, islaamka dhexdiina doorka ah, idaa faqihuu, hadday diintu fahmaan. Carabtu waxa weeyaan xilligii jaahiliga oo nabadnimada ka hor siday ahaan jireen baa la fiirinayaa. Xilligaa jaahiliga dadkii akhyaar ahaa maanta ayagaa naqanayaan dad kuwa ugu fiican hadday diinta fahmaan. Bimacnaa xilligaa jaahiliga qofkii macruuf ku ahaa khayrka iyo wanaagga, maalan idcaamu tacaam oo kale, dadka baahan oo la quudiyo, ikraamu dayf oo kale, martida oo la karaameeyo, alixsaan ila alyatiim, yatiimkaoo loo ixsaan faloo kale, waxyaalahaas sifaadka oo karamka u laabanayaan ayadoo diin la'aan ay jirtay dadkii sifaadkaa ku tilmaannaa, maantay haddii ay diinta fahmeen oy diinta qaateen, dad ayagaa ugu fiicnaanaya. Maxaa yeelay ayadoo diin la'aan jirtay bay fiicnaan jireen. Diinta marka way sii qurxinaysaa, way sii wanaajinaysaa. Marka dadkaas asal ahaan iyo hiddi ahaan bayba u wanaagsanaayeen markii la fiiriyo, diintana marka way sii wanaajinaysaa. Waa koo dadkii marka xilligaa xumaa, haa, iyagu marka maanta hadday diintu qaataan, ayagu dadkii shalayto fiicnaa gaari maayaan, dadkii shalayto fiicnaa gaari maayaan. Laakiin kuwii shalay fiicnaa maanta hadday diinta qaadan waayaan, kuwii shalayto xumaa oo maanta diinta qaateen baa ka fiicnaanaya. Macnaha aad u fiiri. Marka dhinacaa markii laga fiiriyane wuxuu isugu soo oroorayaa khayrka fahamka diinta la fahmo wuu isugu soo orooraya. Lanna kii shalay fiicnaa maanta diinta hadduu qaato waa sii fiicnaanaya, laakiin kii shalay fiicnaa maanta hadduu diinta qaadan waayo maxaa ka fiicnaanaayo? Kii shalay xumaa oo maanta diinta qaatay baa ka fiicnaanaya. Khayriyada mar walba waxay u soo laabanaysaa ila alfiqhi fii diin illahi bay u soo laabanaysaa. Laakiin miduu hadda tilmaamaayo waxa weeyaan kan wanaagga isku darsaday waa kii shalayto xilligii diinla'aanta ay jirtay fiicnaa, Maanta islaamka haddii la yimidna xilligiisii qaatay diinta oo islaamkii fahmay kuna dhaqmay waa. Fiqhiga marka waa diintoo la fahmo waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waa kii ku lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay khayr uula doono, diintuu Ilaahay fahamsiinayaa. Khayriyada marka waxay ku soo ururaysaa fahamka diinta la fahmo. Ila fiqhiga macnihiisu waxaa weeyaan alfahmu fii diin illaah, waa diinka Ilaahay oo la fahmo. Fiqhiga markaa markii la iska idlaaqo wuxuu shamlinaa diinta oo la fahmo, usuusheeda iyo furuucdeeda oo la fahmo. Laba fiqhi baa jirta marka, fiqhul akbar iyo fiqhul asqar. Fiqhul akbarka waa caqiidada, fiqhul akbar baa lagu magacaabi jiray. Haa, fiqhul asqarkana waa axkaamta shareecada. Waa labadaa macnaba marka markii fiqiga la iska idlaaqo wuu shamlinayaayo. Marka dadkii usuusha diinta fahma ee caqaa'idka fahma, axkaamta shareecadana fahma, ee fahamkaas siduu keenaayana ku camal fala, dad kuwaasaa ugu qiimo badan waa. Haa, dad kuwaas baa ugu qiimo badan waa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa soo saareenoo waa xadiis saxiixa. Baabulixsaani, haadaa kani baabulixsaani, ixsaankii baabkiisii waaye. Ila albiri, ila albari dheh, baariga intii ka ah loo ixsaan falo, iyo walfaajiri, faajirka intii ka ah loo ixsaan falo. Labadaa qodob buu baabkan u baabiya. Qofka baariga ahoo fiican in la wanaajiyo, kan faajirka oo xun naftarkiisa in la wanaajiyo. Ixsaanka macnihiisa waxa waaye waa taqdiimu wujuuhi nafci, waa waxtarka wujuuhdiisoo la soo hormariyo. Qofka in wax la taro, la saacido, wanaag loo sameeyo, kaasaa ixsaan la yidhaahda. Waxtarka marka qofka baariga oo keliya leh in wax la taraayo ma aha. Faajirka naftarkiisa waxbaa la taraaya, kan gaalka naftarkiisa waa la anfacaya, waxbaa la taraaya. Bani aadamka iskaba daayee, xayawaanaadkii baa wax la taraya, bahaa'imtii baa wax la taraya, shimbirihii baa wax la taraya, xayawaanaadka kuwa ugu liitaa wax la taraya. Naag oo dhillo ah baa waxay janno ku gashay waraabin ay ey waraabisay oy wax tartay oo kale, iyo nin dembiiloo sidaasoo kale ahaa. Marka baar walboo qooyanoo wax la taro ajar baa ku sugan. Idan marka ixsaan samayntu kuma koobna ruuxa baariga oo keliya in loo ixsaan sameeyo kuma koobnee, xataa faajirka in loo ixsaan sameeyo shareecadu way dhiirigelinaysaa. Marka mid walbana faa'iidaa ku jirto markii la fiiriyo. Qofka baariga in loo ixsaan falo oo la wanaajiyo oo wax la taro oo la anfaco, waxaa ku sugan silo in asiga la xiriiriyaa ku sugan, in la caawiyo oo loo kaalmeeyaa ku sugan, ila baari waayo, ahlullaahi waayo. Waxaa ku sugan in la dhiirogeliyo wanaaggaa uu faraha kula jiro, in lagu dhiirogeliyaa ku sugan, oo waxtarkiisu faa'iido ayaa ku sugan baariga. Dhinaca kale kan faajirka naftarkiisa waxtarkiisa faa'iidaa ku sugan. Qalbigiisaa la soo dumaaya, shartiisaa dadka laga kaafinaya, wax siinta wax la siinayaa shartiisa dadka looga kaafinaya, waa la soo dhawaynayaa asiga, kheerka iyo ahlu kheerka unbaa loo soo dhawaynayaa, waxaa la jeclaysiinayaa kheerka iyo dadka ahlu kheerkaa la jeclaysiinayaa. Marka mid walba xikmo iyo faa'iidaa ku sugan markii la fiiriyo. Ayib, taasuu marka baabkan uu u baab yahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah: xadaana Alxumaydiyu, Xumaydi baa noo warramay. Xumaydi waa Cabdullaahi bnu Zubayre, hiqatun xaafidun faqiihun. Qaala Xumaydi wuxuu yidhi: xadaanaa Sufyaanu, Sufyaan baa noo warramay, Sufyaan ibnu Cuyayna. Xumaydi Sufyaan hadduu iska idlaaqo, shiiqiisa waa la yaqaanaa, Sufyaan ibnu Cuyayna waa. Haa, hiqatun xaafidun faqiihun caalimun. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan: xadaanaa Saalim ibnu Abi Xafsa ayaa noo warramay, saduuqun ilaa annahu shiiciyun. Waa Saalim ibnu Abi Xafsa saduuq buu ahaayo, laakiin wuxuu ahaa nin shiici ah oo weliba tashayuca aad ugu fogaaday. Can Mundirin Athawriyi xaggii ayuu nooga warramay, hiqatun. Can Muxamed bni Caliy bni Alxanafiya xaggii buu nooga warramay, hiqatun taabiciyun jaliilun. Waa Cali bni Abi Daalib baa dhalay, hooyadiisaa reer Bani Xaniifa ahayd. Ayib, haa, wuxuu fasirayaa marka aayaddan: Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Ixsaanku jazihiisu ma yahay he ilaa ixsaan maahan. Wanaaggu wanaag waxaan ahayn miyaa loogu jaazinayaa? Qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibni Cali, hiya aayadda musajalatun waayuu yidhi, mid lagu camimay lilbari iyo walfaajiri yaa lagu camimay buu. Ixsaanka baarigana waa loo samaynayaa, faajirkana waa loo samaynayaa. Ixsaanka aad baariga u samaysana Ilaahay agtiisa waxbaad kaga hele, kan faajirka aad u samaysayna Ilaahay agtiisa waxbaad kaga helaysaa. Niyaddaadu haddii aysan ahayn xumaanta ugu kaalmay iyo macsiyada, niyaddaadu haddaysan ahayn. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, xadiidku markaa aharka Xasan weeyaan darajadiisa. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi waa musanifke Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari waa. Qaala Abu Cubaydin, Abu Cubayd baa wuxuu yidhi, Abu Cubayd waa Qaasim ibnu Salaam Alharabi, waa saaxibu gariib alxadiid waay. Qaala Abu Cubaydin, Abu Cubayd baa wuxuu yidhi, Qaasim ibnu Salaam Alharawi saaxibu gariib alxadiid, xadiidka gariibkiisuu fasiraa ninkaa, musajalatun bimacnaa mursalatun waay, ay mutlaqatun, mid la idlaaqay waay. Hadalkaa oo Moxamed ibni Cali buu fasirayaa. Musajala maxaa loo jeedaa? Musajala waxaa loo jeedaa aayadda waa aayad mursalo ahoo la diray, bimacnaa mutlaqa ah, waxay shamlinay baariga iyo faajirkaba waa shamlinay in ixsaan loo sameeyo macnaha, saasuu macnaha u socdaa. Baabu fadli man haadaa kani baabu fadli man fadligiisa baabkiisii waa, mankoo yacuulu uqumaayo yatiiman, yatiim uqumaayo waa, yatiimka sha'nigiisa qofka uqumaayo u istaagaayo macnaha. Musanifka tarjamadan ayuu caqiday iyo taraajim ka dambaysa. Wuxuu u caqiday inuu ku caddeeyo agoonta in la kafaalo qaado, agoonta mas'uuliyaddooda in la qaado, iyo fadliga ku sugan agoon oo la kafaalo qaado, fadliga ku suganna inuu caddeeyo, agoonta oo la edbo, haa, la ilaaliyo, ajarka iyo hawaabka weyn oo Ilaahay agtiisa looga helayo. Marka waa abwaab oo isdaba joogaan oo musanifka uu ku caddeynaayo yatiimka in la caawiyo, la ilaaliyo, la daneeyo. Wuxuuna ka bilaabay fadliga arrinkaa ku sugan iyo hawaabka arrinkaa laga helaayo Ilaahay agtiisa looga helaayo. Yatiimna waxaa la yidhaahdaa sagiirun laa aba lah, ilmo yaroon aabba lahayn baa yatiim la yidhaahda. Wuxuu u baahan yahay marka yatiimka ricaayo, ilaalin buu u baahan yahay, in la kafaalo qaaduu u baahan yahay, in la tarbiyeeyuu u baahan yahay, in la edbo ayuu u baahan yahay, in la tacliimo, wax la baro, la sharciyeeyuu u baahan yahay, marashuu u baahan yahay, dacaan buu u baahan yahay, daawuu u baahan yahay. Baahiyahaasoo dhan in loo qumo fadliga arrinkaa ku soo orooray buu baabkan uu u baab yahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi Maxamed binu Ismaaciil Albukhaari calayhi raxmat ullah, xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil baa noo warramay, Ismaaciil bnu Abi Uways, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil, xadaanii Maalikun, Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, saaxibu lmadhab baa ii warramay. Can Thawr ibni Zayd buuna iiga warramay, hiqatun. Can Abilkayf buuna iiga warramay, min hiqaati taabiciin. Can Abi Hurayra radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama, assaaci midka u shaqaynaayo cala alarmalati, garoobbada, iyo walmasaakiini, masaakiinta, kalmujaahidiina fii sabiili illah. Nusqooyinka qaar saas, ama kalmujaahidi, mid dagaalamaayo waa la mid, fii sabiili illah, qaarna sidaasay qorayaan. Wa kaladii kii waa la mid yasuumu soomaayo ladiiga annahaara, maalintii soomaayo, wayaquumu istaagaayo ladiiga alleyla, habeenkii istaagaayo. Assaaci cala alarmala, garoobbada haa midka u sacyinaayo o u shaqaynaayo iyo masaakiinta. Saaciga waxaa weeyaan alladii yadhabu wayajii, midka tagaayo haddana imaanaayo, fii taxsiili maa yanfacu alarmala, Garoobbada waxaa anfacaya soo xasilintiina u baxayo una imaanaya haddana, iyo masaakiinta qofka macnaha u shaqaynaayo, nafaqadoodii u soo xambaaraayo. Armalo baa lagu magacaabay. Ibnu Qutayba sida uu yidhi, sumiyad armalatan baa lagu magacaabay limaa yaxsulu laha min alirmaal. Irmaalkana waa faqriga, wax la'aan baa u soo xasilayso. Yacnii naagtu hadduu ninka furo ama uu ninkii ka dhinto, zoojkii nafaqeynaayey baa meesha ka baxay, wax la'aan baa marka u soo xasilayso. Waxay u baahanaysaa marka in la caawiyo. Waxaa laga yaabaa zoojkii ka dhintay inuu carruur ooga tagay oo agooman ay haysataa laga yaabaa. Kolka armaladaas in wax la siiyo, wax la taro, iyo guud ahaan dadka masaakiinta ay ka jajaban tahay, garoobadana aytaamta ayaga marka masaakiintaasay isaga dhex jiraan, si caan buu marka u hadlayaa. Qofka marka dadka noocaas oo kale ah oo agoontii iyo masaakiintii iyo garoobadii wax tara, wuxuu la mid yahay qof Ilaahay dartiisa u jihaadayo, mujaahid fii sabiili illah. Marka fadliga ku sugan arrinkaa weynigiis, wuxuu la mid yahay qof maalintii oo dhan sooman oo habeenkiina qiyaamuleyl u taagan oo kale. Marka fadli weyn baa ku sugan ee dadka Ilaahay dhaqaalaha siiyey inay wax taraan dadka sidaasoo kale xaalkooda uu yahay. Ayib, xadiidka waxaa soo saaray Muslim iyo Bukhaari baa soo saareen. Baabu fadli man haada kani baabu fadli man baabkiisi waaye, mankoo yacuulu ee uqumaayo yatiiman yatiim, yatiimkoo lahu manka u sugnaa. Tarjamadan tii hore way ka khaastay, lanna tii hore caan bay ahayd. Yatiim oo adiga qariibkaaga ah iyo midaan qariibkaaga ahaynba, tii hore marka tarjamadii hore si caan bay u hadlaysay. Tanna waxa weeyaan yatiim adiga qariibkaaga haddana inaad maxaan idhaahdaa ee u qumto shu'uuntiisa. Midkaan marka asiga laba arrimood baa ku kulmeen. Arrinka koowaad waxa weeyaan ixsaan aad u samaynaysid yatiim. Labo, haddana waa qariibkaagee, silaturaximna waa samaynaysaa, qaraabadana waad xiriirinaysaa. Baab kale waaya asigana oo ajar weyn. Haa, labadaa baab buu marka isku darsanayaa yatiimka markuu qariibkaaga yahay, hadduu walaalkaaga yahay ama aad adeer u tahay ama sidaasoo kale. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Abulyamaan baa noo warramay. Abulyamaan waa Alxaakim ibnu Naafic weeyaane. Haa, iqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Abulyamaan: akhbaranaa Shucaybu, Shucayb bnu Abi Xamza noo warramay, iqatun habtun, can izuhriyi, Muxamed ibni Muslim ayuu nooga warramay, iqatun muttafaqun calaa jalaalatihi wa itqaanih. Qaala wuxuu yidhi Zuhri: xadaanii Cabdullaahi baa ii warramay, Cabdullaahi wa ibnu Abi Bakrin, iqatun min sigaari altaabiciin, ana Curwata bna Zubayr min hiqaati altaabiciin akhbara Curwahu Cabdallaahi inuu u sheegay buu ii warramay, ana Caa'ishata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaaskiisana ah, qaalat Caaisha inay tiri: jaa'atnii imra'atu, naag baa ii timid, macahaa imra'ada maceedana xaal ay ahaadeen ibnataani, laba gabdhood, ibnataankoo lahaa imra'ada u sugnaadeen, ayadaaba dhashayoo hooyayba u ahayd. Musanifka marka fiqhigiisa labadaa gabdhood marka inay agooman ahaayeen ayuu marka maleeyey oo fiqhigiisaa sidaas ah. Waxa marka uu xadiidkan u keenay sidaa weeyaan. Marka aabbahooda uu dhintay, waa agooman, ayadiyaa hooye u ah, ayadiyaa marka u qumayso masaalixdoodii iyo shu'uuntoodii. Marka naag baa ii timid oo laba gabdhood sidata. Fa sa'alatnii imra'adii, waxbay i su'aashay, Caaishaa sheekaynaysa. Falam tajid imra'ada cindii, aniga agteyda ma aysan ka helin ilaa tamratan mooyaan, tamradoo waaxidatan oo mid ah. Hal timir baan aniga hayay tiri. Duruufta berigaa jirtay iyo nolosha siday ahayd. Fa acdaytuhaa, tamradii baana siiyey. Hashi tamro oo guriga taalay bayna siisay. Oo maantana waxaa laga yaabaa bil wixii la cuni lahaa guriga inay dhoowan yihiin iyo wax ka sii badan, miskiinkii albaabka soo istaaganaya in aan waxba la siinayninoo Allaha saalo lagu dhejinayo kale. Ilaa tamratan maahane, tamradaasoo waaxidatan oo mid ah. Fa acdaytuhaa, waan siiyey bay. Fa acdaytuhaa, tamradii baan siiyey. Faqasamad, way qaybisay, haa tamradii, bayna ibnatayhaa bay u qaybisay. Uma qaamad, markaasay istaagtay imra'adii. Fakharajat, imra'adii way baxday. Fadakhala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaa soo galay. Faxadadtuhu, nabigiyaan u sheegay. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Man yalii qofkii tawalliya min haadihi albanaati gabdhahan xaggooda shay-an qofkii ka tawalliya, waako oo waali u noqdo oo arrinkoodii u qumo, ama asiga ha dhalo ama yuusan dhalin oo agoomman uu barbaarinaya ha naqdaan, fa axsana ilayhinna wanaajiyo banaadda, kunna waxay ahaanayaan banaadda lahu manka sitran astur bay u ahaanayaan, min annaari naar xaggii bayna astur oga ahaanayaan buu. Aad buu marka arrintaa u ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiid saxiix oo Bukhaari iyo Muslim labadaba ay soo saareen. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.